Guddiga doorashooyinka habraac ay soo saareen waa la socotiin. Waxaa la inka rabaa inaad ciidanka diyaarisiin, guddiga doorashooyinka garab istaagtiin. Salaan kadib, waqti dheer xoogaa isku soo laabasho kale, mar kale waxaan soo gaarnay galabtay magaalada caasimadda Galmudug, Dhuusamareeb, aniga iyo saraakiil kaleeto oo ila socoto boliiska ah, oo uu ka mid yahay taliyaha cusub ee loo magacaabay qeybta boliiska Galmudug, Maxamed Daahir, Cornel Maxamed Daahir Cabdulle. Sababaha aan u soconanaa wax cusub maahan, maadaama dee aniga aan ahay taliya ku-xigeenka ciidanka boliiska, taliyo cusubna lasoo magacaabay. Waxaan u nimid boliiska Galmudug dardargelintiisa, tayadiisa iyo sare u qaadista, maadaama ciidanka boliiska oo dhan ay tayeyn iyo in sare loo qaado ay socoto. Wuxuu qeyb ka yahay ciidanka boliiska Galmudugna ciidanka boliiska.